Meeshan waa Xayfa, ma ahan Falastiin iyo sidoo kale Gaza. Weerar wax ka badan 20 saac ku socda magaaladaasi kala bar waa la burburiyey. Dadka qaar waxaa laga baadigoobayaa dhulka hoostiisa, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac badan. Israa'iil jugtii ugu xoogganeyd ayaa la gaarsiiyey, waxaana bannaanka u soo baxday in Iiraan halka laga filayay halka sarreysa ay joogto, hubkeeduna weli uusan dhammaanin amase uu yahay faano la fari kama qodna. Muuqaalo la yaab badan ayaa ka soo baxaya xilligan aan idinla hadlayana. Tiifiyada live-ka ku jira waxay tabinayaan gantaaladii oo sidii roobka ugu hoobanaya magaalada Xayfa. Xalay dhowr mar ayaa la weeraray ama gantaalo lagu garaacay magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv, kadibna waa loo qandiciyey oo waa laga dhaafay weerarka. Waxaa hadda socda mudaharaadyo ka soconaya gudaha Tel Aviv, kuwaasi oo looga codsanayo Iiraan in dagaalka ay joojiso, weerarada ama gantaaladana markaasi ay ka khafiifiso magaalada Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv. Waxaana ra'iisul wasaaraha Israa'iil laga codsanayaa inuu joojiyo weerarada uu ku wada Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaal argagax leh oo ay ugu goodinayso Dimona oo ah xarunta nukliyeerka ama bacriminta nukliyeerka ee Israa'iil. Heshiis laga haddaba waxaan kula wadaagayaa sheekooyinkan la yaab kale iyo dhacdooyinkan aan mid mid markaasi u dul istaagi doono. Ku dhowaad 18 saac waxaa ku socda magaalada Xayfa gantaalo mataano ah, kuwo ballistic ah iyo kuwo cluster ah oo kuwa burburo ah oo magaalada dhinac walba uga dhacaya. Lama kala saarin xarun ciidan, mid saldhig, bangiyo, dabaqyo dad shacaba degan yihiin, iskuullo, garoomo iyo xitaa wadooyinkii ay mari lahaayeen. Waxaa laga dhigay go'doon. Maalmihii lasoo dhaafay ama labada bil uu socdo dagaalku Iiraan, Israa'iil waxa ay isku dayeysay inay xakamayso in la ogaado xogta khasaaraha gaaraya magaalooyinka. Tusaale ahaan markii 200 la dilo 100 qof, tusaale ahaan markii 200 la dilo saddex qof iyo laba qof ayay kasoo qaadayeen. Markaan waa la xakameyn waayey. Tifiyada caalamka ayaa rakibtay leefaf ayayna kasoo gelayaan iyadoo magaaladii si toosa loo garaacayo. Haddaba sidee wax u dhacayaan? Maxaase ka socda magaalada Xayfa? Ilaa iyo xalay waxaa la burburiyey xarumihii korontada, kaabayaashii dhaqaalaha, bangiyadii, isbitaaladii, dhulka hoostiisa ayaa la isugu galay. Magaaladii waxa loo reebta ma laha. Magaaladaas ilaa iyo haatan lama yaqaano sababta Iiraan ay si gooni ah ugu bartilmaameysanayso, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Israa'iil. Gantaaladan xalay bilowda ilaa iyo haatan aan idin hadlayo ayay socdaan. TV ka mid a kuwa Israa'iil ayaana leefafkooda weli shacabku ka daawanayaan. Waxaa la gaarsiiyey wax aan ka yarayn wixii shacabka Gaza loo geynayay. Ma aaminsaneed mise ku fikirtid inaad maalin daawo doonto shacab Yahuud ah oo dhulka hoostiisa ay ka baarayaan kooxaha badbaadada ee gargaarka degdega ah, kuwaas oo dhegeysanaya codka qofka soo saaraya jirka amase meydadka dadka dhintay, qaar dabaqyada ku dumin ayagoo nool, kuwo wiishash lagu kicinayo. Waxyaabaha la yaab kale oo ilaa iyo saaka sida aadka ah warbaahinta u qoraysa waxay tahay in meel ay joogaan boolis iyo kuwo kooxda badbaadada ah uu ku dhacay qayb ka mida gantaal burburay, hal qofna aysan ka fakin, xitaa gaarigii dabdamiska. Waxaasoo dhan Israa'iil markaan waxay taagan tahay dagaalkan maxaa idin geliyey? Weerarkuna waxa uu qaatay saacado fara badan. Gantaaladu ma ahan mid saacado iyo wax u dhexeeyaan, way iska socdaan. Xitaa sidaasi weli looma weerarin Gaza oo waxaa aragti loo geystay, yacni waxaasoo weerara kaga dhacay. Markaana waxay u muuqataa in fadeexadii ugu weyneed uu wajahayo nidaamka Israa'iil oo ugu sarreeyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu, maadaama ay ku guuldareysteen waxaasoo gantaalaha inay qabtaan. Aad ayay isugu dayayaan nidaamka difaaca Iron Dome-ka iyo kuwa kale sida THAAD iyo Arrow iyo David's Sling inay qabtaan waxyaabaha ku dhacaya magaalada, laakiin dabcan waa ay daaleen. Weerarkuna waxa uu ku socdaa wax ka badan 20 saacadood. Waxaa la aaminsan yahay in xitaa ilaa iyo caawa ilaa iyo berri ay Iiraan damacsan tahay in weerarkan ay gaarsiiso, si markaas shacabka ama Israa'iil oo Maraykanku riixaysa dagaalkan inuu fogaado markaasi ay isu dhiibaan. Taa waxaa ka daran in shacabka Israa'iil ay sameeyeen diidubax, gaar ahaan kuwa magaalada Tel Aviv, kuwaas oo boorar wata dalbanayana dagaalkan in la istaajiyo. Iiraan waxay leeyihiin war weerarka nagala daayo. Israa'iil ra'iisul wasaarahoodana waxay leeyihiin war jooji dagaalkan, waana la baabi'iyey. Shacabka Israa'iil waa shacabka ugu dulqaadka yar marka ay noqoto wax xalalaayo.
Markii ay noqoto wax in la dulmiyana, waa shacabka ugu jecel in wax la dulmiyo. Uma dul qaadan karaan xitaa dhawaqa rasaasta. Iyagoo godadka ku jira ayay soo baxayaan oo leeyihiin, "War Xayfa waa gubanaysaa ee xabadda iyo rasaasta ha nagala daayo." Waxay wajahayaan wax ka daran wixii shacabka Gaza ay soo mareen, sababtoo ah kuwaas waa kuwo Ilaahay yaqaana oo u dul qaadanaya geerida, aaminsanna hadday dhintaan inay janno gelayaan. Laakiin dadkan uma adkaysan karaan oo cabsi iyo welwel. Waxaa la sheegayaa dadka wax ku dhaceen iyo dadka welwelka iyo stresska qaaday ee isbitaalada la dhigay, kuwa naxdinta la xanuunsan inay badan yihiin. Haddaba waxaa jira markaasi pressurekaas iyo cadaadiskaas la saarayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil si uu u joojiyo weeraradan. Arrinta kale ee la yaab kale argagaxana ku abuurtay shacabka Israa'iil waxay tahay, xalay saq dhexe waxaa la baahiyey muuqaal uu ku jiro hogaamiyaha ugu sarreeya ee ruuxiga ah ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, kaas oo soconaya soona gelaya qol ay ku jiraan saraakiil wejiyadooda la qariyey. Waxaadna daawanaysaa ama arkaysaa in meesha ay ku dhegan tahay shaashada weyn oo ay ku sawiran tahay xarunta nukliyeerka, bacriminta nukliyeerka ee Israa'iil ee Dimona, taas oo looga gol leeyahay inay tahay, war xogta waa haynaa Dimona, anytime waa weerari karnaa. Haddii Dimona la weeraro, waxaa dhacaysa in nukliyeerkii meeshaas lagu bacriminayay uu ka dhasho qarax, halkaasina sumow ka dhaco, magaaladaasi ay baaba'do, qaybo badan oo Israa'iil ahna ay noloshu adkaato. Waa halis weyn oo caalamka oo dhan ay ka digayaan, waxaana lagu cadaadinayaa Israa'iil inay joojiso dagaalka. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maanta soo bandhigtay soo jeedin heshiis lagu joojinayo dagaalka ay soo bandhigtay Bakistan. Qorshaha Bakistan waxa uu ka kooban yahay laba marxaladood, sida lagu qoray Reuters. Waa midda koowaad, waa marxalad degdeg ah. Xabad joojin ayaa si degdeg ah u bilaabanaysa. Marin-biyoodka Hormusna si dhaqsi ah ayaa loo furayaa. Waa arrin muhiim u ah shidaalka caalamka. Marxaladda labaad ee xigtana waa 15 ilaa 20 maalmood. Heshiis nabadeed oo dhammaystiran ayaa lagu wada xaajoonayaa. Waxaa si kumeel gaar ah loo magacaabayaa heshiis waxaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay heshiiska Islamabad. Heshiiska kama dambaysta ahna wuu ka koobnaan doonaa. Heshiiska kama dambeynta ahna wuxuu ka koobnaan doonaa Iiraan waxay ogolaanaysaa heshiiska kama dambaysta ahna waxa uu ka koobnaan karaa Iiraan inay ogolaanayso xadidaadyo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka, in la sameeyo in aan la samayn hub nukliyeer ah. Beddelkeeda waxay Iiraan helaysaa cunaqabataynta in laga qaado, hantideeda la xayiray in la sii daayo. Waxaa la dhisi karaa nidaam amni oo ballaaran oo lagu ilaalinayo marin-biyoodka Hormuz. Warbixinta waxay intaa ku dartay in Iiraan ay heshay soo jeedinta Bakistan oo ay dib u eegayso, mana aqbali doonto waqtiyo xadidan ama wax cadaadis ah. Yacni in cadaadis lagu saaro in waqti kooban ay uga soo jawaabto. Iiraan sidoo kale dib uma furi doonto marin-biyoodka Hormuz ilaa si dhammaystiran dagaalka loo joojiyo. Inta lagu jiro marxaladda kumeel gaarka ahna waxay noqon doontaa mid xiran. Xaalku sida aad u jeedaan faraha ayuu ka baxay, heshiisna meeshan kama soo socdo. Waxaasna waxaa ka sii daran Israa'iil oo wajahaysa xaaladii ugu xumayd dhaqaale ahaan iyo burburka baaxadda leh ee loo geystay magaalada Xayfa oo saacado badan ay ku socoto gantaaladuna ay ku garaacmayaan. Haddaba wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagaynaa ee share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Waa mahadsantahay.